Ololaha gabdhaha Lubnaan ee "Gayaankayga meherka waan u cafiyey, guumays ma noqon karo" iyo "Guurka ha la fududeeyo" ayaa ku baahay baraha bulshada ee Carabta. Haweenka Lubnaan ee ku daalay xodxodashada haasaawaha ragga guurdoonka ah ayaa fariin u diray waalidiinta ka macaasha guurka gabdhaha, waxayna ku baaqeen in la joojiyo ku xujaynta ragga lacago aysan awoodin. Ololahan ayaa kiciyey muran baahsan oo ka dhacay baraha isgaarsiinta bulshada, jeebka ragga oo laga dayrinayo, qulqulka tahriibka dhalinyarada, iyo maciishada qaaliga ee Lubnaan oo hoos u dhigtay guurka ayaa haweenka ku khasabtay inay ku dhiiradaan erayo ay weligood laabta ku haysteen, balse afka in laga sheegaa ay ku adkayd. Haweenku waxay cod dheer ku sheegeen inaysan u faruurya xirraan doonin rabitaanka waalidiintooda oo dhowraya inay usoo golo fadhiistaan rag maalqabeenno ah, iyagoo tilmaamay inay doonayaan jacayl dhab ah, nolol xasiloon, iyo naxariis ay ku koolkooliyaan ragga gayaankooda ka calmada. Dadyowga caalamku waxay leeyihiin caadooyin kala duwan sida ay u kala weyn yihiin dalalkooda juquraafi ahaan, sida hiddaha, ilbaxnimada iyo dhaqanka. Waxaa xukuma xeerar diimeed iyo mid bulsheed oo la iska dhaxlo, kuwaasoo siiya sharciyadda iyo qanacsanaanta guurka labada lamaane ee nolosha ku heshiiyey. Laakiin waxay waafaqsan yihiin caadooyinka meherka xad-dhaafka ah iyo kharashka guurka oo badan, kaasoo lagu tiriyo inay caan ku yihiin dunida Carabta. Kacdoonka guurdoonka ah keliya kuma koobna gabdhaha Lubnaan, laakiin waxaa ku soo biiray gabdho Carbeed oo ka soo jeeda Masar iyo Sacuudiga, kuwaasoo iyana ay dhibaato ka haysato caado dhaqameedyo dhigaya in dhaqaale badan laga qaado cidda u soo gogol fadhiisata. Dhammaantood waxay baraarug ka abuureen barta Twitter-ka, iyagoo adeegsanaya hashtagga meher la'aan i guurso. Guurka haweenka ee Lubnaan ayaa hoos u dhacay 5tii sano ee lasoo dhaafay, taasoo loo aaneynayo duruufo dhaqaale oo ragga soo food saaray iyo maciishada dalka oo kor u kacday. Waxaase dalka naadir ka ahaan jirtay in la arko gabar 30 jir ah oo aan la qabin ama guur soo marin. Habeenkii Arbacada ayaa koox haween Lubnaaniyiin ah waxay olole ka bilaabeen baraha internetka, iyagoo faafiyey halkudhigga "I guurso meher la'aan". Ololuhu wuxuu ku faafay dalal badan oo Carbeed, waxaana ujeedkiisu yahay in lagu xalliyo dhibaatooyinka kufsiga iyo in la dhimo qiimaha laga bixiyo gabdhaha la guursanayo, sida laga soo xigtay hal abuurayaasha fikraddan. Gabdhaha Lubnaan ayaa sheega inay dhibsadeen kelmadda guumays ayaa tahay, maadaama da'doodu ay 30 cagacagaynayso iyagoo gabdho gashaantiyo ah. Radwa Khaalid oo ah gabar 31 sano jir reer Lubnaana ayaa sheegtay inay aada uga damqanayso dhibaatada ku gadaaman hablaha Lubnaan, gaar ahaan kororka kufsiga iyo ku adkaysiga qoysaska ee caada dhaqameedka dhaqaalaha looga fadhiyo xididkooda. Waxay intaa raacisay inay la kulantay masiibadii ugu weyneyd oo ay ku tilmaamtay waalidkeeda kadib markii ay ka weynaatay da'da 30-ka sano iyadoo guur la'aana, maadaama dhowr jeer oo hore loo diiday wiilal ay jacayl wadaag ahaayeen. Ragga guurdoonka ah ee Lubnaan oo ah kuwa ugu badan ee ka falceliyey in loogu yaboohay meherkii gabdhaha gayaankooda ah ayaa aada u soo dhoweeyey, waxayna dowladda ka codsadeen in la soo dejiyo sharci dhigaya inaan ragga laga qaadi karin lacago dheeri ah marka ay usoo gula fadhiistaan xididkooda ay gabadha ka doonayaan.